Halkan waxa aan kusoo gudbin doonaa casharo taxane ah oo aan kaga waramayo barashada ciyaarta chess-ta, qofka bilowga ah ee doonaya markaas barto ilaa uu ka noqon karo qof isku filan oo ka baran kara heer uu naftiisa ku anfici karo. Intaa kadib, casharka koowaad aan ciyaartan ku qaadanayno waa sidee loo dhigaa boardkan chess-ta ee halkan inooga muuqda, qaabkee loo dhigaa, qaabka loo dhigo boardka, intuu ka kooban yahay, waxa uu yahay, xoolaha magacyadooda iyo waxay kala qabtaan ayaynu kan ku dhigan doonaa casharka koowaad. Haddaba si aan casharkan u sharaxno, waa inaan marka koowaad meesha kala garayno. Marka koowaad, boardka ciyaarta chess wuxuu ka kooban yahay 64 god oo ah oo isugu qaybsan godad light ah iyo godad light. Waxaa looga jeedaa godad cadaan ah ama ifaya iyo godad madow ah ama dark. Marka godadkaas bay ka kooban tahay, waana 64 god. God kastaana wuxuu leeyahay magac gaara oo loogu talagalay godadka. Intaynan sharaxaad ka bixin, boardku wuxuu ka kooban yahay oo u diyaarsan yihiin godadkiisu saddex qaab. Mar koowaad wuxuu ka taagan yahay layman taag ah. Luqadda Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa files baa lagu yidhaahdaa. Marka la joogo terminologyga chess-ta, files baa la yidhaahdaa. Waa laymanka taagga ah oo waa taag. Waxa la yidhaahdo Soomaaliya waxaan ku macnayn karnaa taag baynu ku macnayn karnaa ama fiilo. Marka ciidamada la safaya waxaa loo istaajiyaa hanaan fiila ah. Waxaa la yidhahdaa ciidanka safka gala fiila istaaga, layman fiilo ah ama layman taaga. Sidoo kale waxaa jira kuwa loo yaqaano ranks baa loo yaqaana, ama waa saf saf, waa saf saf jiif ah. Waxaynu ku macnayn karnaa Soomaali ahaan saf baynu ku macnayn karnaa, ama jiif, layman jiifa, layman saf ah, ama xariijimo jiifa. Hadba waxay noqon kartaa, laakiin luqadda Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa ranks baa lagu yidhahdaa. Marka kuwa waxaa loo yaqaanaa files baa loo yaqaanaa, kuwana waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhaahdo ranks baa loo yaqaanaa luqadda Ingiriisiga. Sidoo kale waxaa jira kuwo loo yaqaano Soomaaliga weydaar. Weydaar baynu ku macnayn karnaa, hanaan loo yaqaano weydaar. Luqadda Ingiriisigana waxaa loo yaqaanaa diagonals baa loo yaqaanaa. Diagonal waa qaabkaas. Diagonalku waa qaab weydaara, inay isu jarjaraan oo qaabka weydaarka isaga dhex baxaan. Boardku wuxuu leeyahay magacyo. Tusaale ahaan oo kale, filekan koowaad waxaa la yidhahdaa A baa la yidhahdaa, filekana waxaa la yidhahdaa B baa la yidhahdaa, filekana waxaa la yidhahdaa C baa la yidhahdaa, filekana waxaa la yidhahdaa D baa la yidhaahdaa, filekana waxaa la yidhahdaa E baa la yidhaahdaa, filekana waxaa la yidhahdaa F, filekana waxaa la yidhahdaa H, filekana waxaa la yidhaahdaa H, G iyo H. Sidoo kale waxaa jira safafka ama rankiskuna waxay leeyihiin magacyo u gaara. Tusaale ahaan oo kale, lineka koowaad waxaa la yidhaahdaa rank one, kana waxaa la yidhahdaa rank two, waxaa la yidhahdaa rank three, rank four, saas. Ama waa safka afaraad, safka shanaad, safka lixaad ilaa sideed saf bay ka kooban yihiin. Sidaa daraaddeed rankyada waxa lagu tiriyaa numbers, waa numerical, nambaraha lagu tiriyaa. Kuwa waxa la yidhaahdo fileska ama tagga ana waxa lagu tiriyaa waa alphabetics, alphabetical weeye, xarfaa lagu tiriyaa, kuwana nambaro. Waxa la yidhaahdo mid kastaana wuxuu sahlayaa in la ogaado magaca godka. Tusaale ahaan oo kale, godkaas haddii aynu hadda magaciisa raadinayno, waxaa la odhanaya wuxuu ka tirsan yahay rankiga, wuxuu ka tirsan yahay baa la odhanayaa. Fileka baan ujeedaa, C buu ka tirsan yahay, wuxuu ka yahay rankiga five. Saa daraaddeed godkaasi waa C5, godka ku xigaana waa C6, godka ku xigaa waa C7 iyo C8. Kan uu ka bilowmaya waa C1 maadaama uu ka mid yahay rank one, kana waa C2. Haddii godkan la ogaanayo magaciisa in la sheego, wuxuu ka bilowmayaa safka, waa safka toddobaad buu ka tirsan yahay. Marka saa loo eego, Sidina wuxuu ka tirsan yahay faylka F buu ka tirsan yahay. Saa daraaddeed waa F7, lambarka toddobaad F7. God walbana saasoo kale loogu assign gareeya. Marka safafkuna waxaa lagu tiriyaa waxa la yidhaahdo numbers baa lagu tiriyaa, fileskana waxaa lagu tiriyaa alphabeticals ama xarfaa lagu tiriyaa. Okay, haddaba sidee boardka xooluhu u degaan? Maadaama boardka noocaas yahay, boardka noocaas xooluhu sidee u degaan? Xooluhu magacyay kala leeyihiin. Waxaynu ka bilaabaynaa xoolkan oo loo yaqaano rook. Rook baa loo yaqaanaa. Qof kastaa wuxuu ka haystaa laba xabo, waxayna degaan koornayaasha ama geesaska waxa la yidhaahdo boardka. Waxaa ku xiga oo marka ay halkaa degaan afarta rook oo qof kasta laba leeyahay. Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa rooga qalcad baa lagu yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdo Ingiriiskana rook baa lagu yidhaahdaa. Waxaa ku xiga qof kastaa wuxuu haystaa faras buu haystaa. Farasku wuxuu kusoo xigaa roogagay ku xigaan oo ay dhinac degaan. Qof kastaana laba faras buu haystaa. Luqadda Ingiriiskana waxaa lagu yidhahdaa knight baa lagu yidhahdaa, Soomaaligana faras. Waxaa ku xiga oo kusoo xigsanaya qof kastaa wuxuu haystaa laba bishop. Luqadda Ingiriiska bishop baa la yidhaahdaa. Luqadda Soomaaliga dadka koonfurta waxay u yaqaanaan alfieri bay u yaqaanaan, waqooyiga laakiin ma garanayo wax looga yaqaano, laakiin koonfurta alfieri bay u yaqaanaan. Qof kastaana wuxuu haystaa laba xabo, waana kuwa kusoo xiga. Dabadeed waxaa ku xiga oo dhanka midig marka laga soo tiriyo godka afaraad degaya boqorka. Dhanka bidix marka laga soo tirinayo godka afaraad waxaa degaya boqoradda. Sidoo kale dhinaca kalena waa la mid. Dhanka midig marka laga soo tiriyo godka afaraad boqorka, dhinaca kale ee bidix marka laga soo tiriyo godka afaraad waxaa degaya boqoradda. Qof kastaa wuxuu haystaa sideed askari buu haystaa oo safka labaad wada degaya. Iyagu safka koowaad bay wada degayaan oo rank two bay degayaan. Sidoo kale qofka dhinaca kale ku ciyaaraya wuxuu haystaa sideed askari buu haystaa. Qof kastaa sideedda askari baa safka labaad mid walba u fadhiya. Dhinaca kale kasoo horjeeda safka toddobaad buu u fadhiisanaya. Xoolihiisana waxay fuulayaan safka sideedaad. Intaas wax qaabkaa waxa loo waa hanaanka loo sadabgareeyo xoolaha loo sadabgareeyo. Waana casharkii koowaad. Intaynu casharkan casharka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan oo aad like garaysaan oo aad subscribe garaysaan oo aad la wadaagtaan dadka xiiseynaya barashada ciyaarta chessta. Waad mahadsantihiin.